Haa, baan kugu idhaa, qabso telefoonka haddaa qabsanayso, live baan ku jiraa.
Safiya waay, maxaa ugu qaban weyse?
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي في الله، soo dhawaada dhammaantiinba. Clip yar oo kooban baynu meesha ku duubaynaa. Dalkeennu ha badbaadee, dowladdu ha dhaqaaqdee, daalinkaa madoobiyo Deni waxa weye maxaa kula dalkaa laga qabto. Deni waxa weye maxaa ku dhahdaa, waa in gacan bira lagu qabtaa. Assalaamu calaykum Caasha Haybe, Fartuun Faarax, soo dhawaada, Yaasiin, aad iyo aad walaalayaal. Waxa weye waxaan dhegaysanaynay hadda aan dhegaysanaynay yacni Siciid Cabdilaahi Deni oo leh waxa weye waana la soo weeraray, ciidamaana lagu soo weeraray, meel walba ciidamaa la geeyey oo BBC da u warramaya. Waad magaranaysaa warkaa, waad hesheen warkaas. Waxaan rabaa inaan xaqiijino, inaynu xaqiijino, halkan fariin uga dirno dowladda federaalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Xuseen Rooble, inaynu fariin halkan uga dirno. Fariintaasi waxa weeye dalka waxa weeye badbaadadiisii gacan bay ku jirtaa. Maanta gacan baad ku haysaan dalkii, waxaad haysaan labadii daalin ee dalku uu ka dhaqaaqi waayey ee magaranaysa cadowga ummadda Soomaaliyeed u shaqaynayey ee laga kala xukumayey waxa weye Nairobi iyo maxaan ku idhahdaye iyo Dubay. Labadaa nin maanta gacantiinay ku jiraan. Maanta Ilaahay markii labaad baa Ilaahay idiin soo gacan geliyey. Waxa weeye waad ogeydeen markii hore, xaqiiqatan shirkii hore ay heshiiska ku saxeexeen waad ogeydeen. Nimankaasi qowl ma laha, nimankaasi ballan ma laha, nimankaasi diin ma laha, nimankaasi dhaqan ma laha, nimankaasi bashar ma aha, nimankaasi waa shayaadiin lugale oo soconaysa. Xalkooduna waxa weeye dalka in laga qabto wey, iyagana in loo nasteexeeyo. Nasteexooduna waa in dalka laga qabto oo ay dulmigay gelayaan la qabto. Dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedna waa in laga badbaadiyo. Maanta waxa weeye dalku wuxuu ku xoroobayaa, dalku wuxuu isku raacayaa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu uga guulaysanaynaa dhammaanteenba in aynu waxa weye nimankaa gacan lagu qabto, inaan lagu soo dayn nimankaa dib dambe loo soo dayn. Kenya dambe la maqli maayo, Imaaraad dambena lama maqlayo, Imaaraad dambe lama maqlayo, Kenya dambe lama maqlayo, doorasho dambe oo dib u dhacdo lama maqlayo, dal dambe oo muran ka jiro lama maqlayo. Sidaa darteed waxaan leenahay dowladdu nimankaa gacan bay ku haysaa. Dalku dowlad buu leeyahay. Dalka maxaa ku laha beel caalam kama taliso. Waxa weye waa gobernatoorayaal weeye, dembiilayaal ah. Waxa weye dowladdu xaq waxay u leedahay taliyaha maxaa kula qof kasta oo maxaa ku leedahay ku xadgudba qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Dowladnimadu waxay u jirtaa waxa ciidamadu ay ka shaqaynayaan, waxaa hay-adaha dastuurka aan u samaysanay in ay qabtaan. Sidaa darteed waxaan leenahay nimankaas dalkayaan lagu soo dayn, dalkayaan dib loogu soo celin dalka. Waxa weye maxaa kula doorka horena waan ka hadalnay xaqiiqatan. Waa nimankaas waxa weye maxaa ku lahda Daarood maalin buu qabasho lahaa baan is soo taagnay. Maanta mar kalean ku celinaynaa. Waxaan leeyahay nimankaas yaanay dalka kusoo noqon, nimankaasi dalka yaan dib loogu soo dayn. Waayo waxa weeye si kastuu inkastuu durdur iyo dabaal galo, doofaar weligii ma daahiro. Nimankani ma daahirayaan. Nimankani waxa weeye bashar maaha, nimankani bini aadan maaha, nimankani dadkan dankan dalka ma laha iyo dadkan toonna midna danka ma laha. Nimankani waa shaqaale shisheeye oo u shaqaynaya waxa weeye Imaaraad iyo maxaan ku idhahdaye iyo Kenya. Awaamiirtooda ayay fulinayaan. Dhego kale ma laha, caqli kale ma laha, dareen kale ma laha, garasho kale ma laha. Dadkooda uma naxayaan, dadkooda ma rabaan. Marka waxaan leenahay nimankaas waa in gacan lagu dhigaa. Dowladda federaalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waa idinla xisaabtami doontaa. Ummadda Soomaaliyeed waa idin weydiinaysaa. Ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaliya. Calaykum asalaam waraxmatullahi barakatu. Yurub Caddi, aad baan ku salaamaya. Soo dhawaada dhammaantiinba. Faysal Khayr, adigana aad iyo aad. Waxaan aad iyo aad baan idiin sheegayaa, waxaan idin leeyahay maantay Cali Halimaalin bay ceel joogtaa. Maanta talo gacantiina ku jirtaa, maanta ayay talo gacantiina ku jirtaa. Wax idinku filanna waad aragteen oo waad ogeydeen ballamihii inta ballamood ee laydinka baxay waad ogeydeen. Mudane maxaa ra-iisul wasaare, mudane madaxweyne, inta shir aad la gasheen waxa weeye nimankaas oo ninka Dani la yidhaahdo weliba la gasheen oo aad meel walba ugu Garowa aad tagteen.
Oo Baydhabo aad kula magaranaysa, maxaa ku dhahday, Samareeb aad kula kulanteen, oo aad si walba aad u macaamisheen, oo aad isu dhaafteen, oo aad waxa wey, waad ogtiin waana ka dheragsantihin, waad ogtihiin waana ka dheragsantihiin. Nimankani waa nimankii, waa kuwii aad, maxaa ku idhahday, ugu tagtay, maxaa ku idhahday, isagoo cusub oo aan bila joogin aad mudana madaxweyne aad Puntland ugu tagtay, oo aad intaa aad la fadhiday, oo aad waxa weye, maxaa ku idhahday, gacmo maran kala timi. Waa kii ra-iisul wasaaruhu markii ugu dambeysay uu tegey maca odayadii uu la soo kulmay gacmo maran uu kala yimi. Waa kii waxa weye, maxaa ku idhahday, waa kuwii aynu magaranaysaa Samareeb intaas oo goor lagula ballamay ee iyagu weliba idinku yeedhay ee idinku, maxaa ku dhaha, haddana idinkaga baxay. Waa kuwii waxa weye heshiiska Xamar ka baxay, waa kuwii hadda kii ugu dambeeyey Baydhabo ka baxay. Nimankaasi niman ballan le maaha, niman diin le maaha, niman dhaqan le maaha, niman, maxaa ku dhaha, bashar bini aadamnimo lagaga xisaabtami karo maaha. Waktiga ummadda Soomaaliyeed waktigu yuu ka lumin. Ummadda Soomaaliyeed waktiga maanta ma haysato fursad, ma haysato ay waxa weye, maxaa ku dhaha, waktiga ay kaga lunto oo wax lagu ishaafalateeyo. Beel caalamna waxba kama qabanayso, beel caalamna kama qabanayso, xaqiiqatan waxba kama qabanayso. Waayo beesha caalamka maslaxadeedu waxa weeye inuu dalkani qasnaado, in dalkani qasnaado, ay gacanta ku hayaan oo ay wax inoo yeedhiyaan oo hadba mucaawino yar inoo soo diraan, oo ay waxa weye, maxaa ku dhahda, aynu magaranaysaa noqono dad waxa weye, maxaa ku dhahda, magaranaysaa loo taliyo oo hadba wixii loo sheego lagu dhex jiro. Shaqada ay waxa weye taa bay doonayaan. Ma doonayaan dalkani inuu si wanaagsan usoo noqdo, dowlad wanaagsan oo sharaf leh inay ka dhalato. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, way doonayaan dowlad inay dhalato, sababto tahay maslaxadooda ku jirta oo cadowgan Al-Shabaab baa magaranaysa, maxaa ku dhahda, magaranaysa baa asbaabta ka mida la doonayo in, maxaa ku dhahda, waddanka stabiil uu noqdo. Laakiin dowladda aynu inagu doonayno, dowladda aynu magaranaysa meesha aynu u soconno, ma ay rabaan, ma rabaan. Marka waxaan leenahay waxa uga faa'iido badan iyagu interestkooda ayay eegayaan. Waxa weye, maxaa ku dhahda, dowlad waxa weye, maxaa ku dhahda, xisaabtamaysa oo siday tahay u xisaabtamaysa oo khayraadka dhulkeedu u xisaabsan yahay oo xor ah, caalamka lagama rabo. Waxaan leeyahay marka sidaa darteed ha isku hadlaynina berrito, ha dhihina waxa weeye beesha caalamka ayaa wax idiin qaban doontaa. Beesha caalamka markhaanti geliya, beesha caalamka ma soconayso, ha dhowto ma shaqayn doonto arrintaasi. Waxaan leeyahay oon ka codsanayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda qaranka Soomaaliyeed, maanta nimankaasi sida ay xabsiga ugu jiraan, xabsiga ha ku jireen, xabsiga ha ku jireen, xabsiga weyn u dhaadhiciya, xabsiga weyn u dhaadhiciya. Waxa weeye kana qabta ummadda, dalkana ka badbaadiya, oo dalka badbaadiisa ku jirta, dadka badbaadiisa ku jirta. Waxa weye, maxaa ku dhahay, xornimadii in maanta ay soo afjaranto muranka iyo magaranaysa badda inay soo afjaranto, waxa weye dhibaato ka jirta Badda Cas iyo Boosaaso waxa lagu hayo iyo dhulboobka uu Imaaraadku wado inay soo afjaranto. Waxa weye waa in nimanka la qabto weye, waa nimanka. Waayo Imaaraadku waxay ku qaraabanayaan waa kuwan weeye. Imaaraadku waxay ku qaraabanayaan oo ay ku shaqaysanayaan waa nimankan. Sidaa darteed waxaynu codsanaynaa, waxaan ka baryaynaa dowladda inay madaxda qaranku ay tallaabada qaadaan, tallaabada inay qaadaan. Waxa weye, maxaa ku dhahay, nimankan aanay dib ugu soo celin nimanka. Waayo nimankan waa virus, waa coronavirus, waa coronavirus nimankani. Markaa waxa weye, maxaa ku dhahay, aad iyo aad waqti ma hayo, waqti ma hayo, ugumaan talagelin dadka inaan soo qabteen. Aad iyo aad, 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 aad iyo aad. Marka walaalayaal, waxaan leenahay fariintan gaadhsiiya madaxda qaranka Soomaaliyeed, fariintan madaxda qaranka gaadhsiiya. Maanta waxa weeye walaalayaalo, waxaan idinka codsanaynaa, walaalayaalo, waxaan idinka baryaynaa, walaalayaal, si walba waxaan idinku, maxaa kula idinka codsanaynaa, nimankaasi dalka yaana kusoo noqon, nimankaasi dib yaanay usoo noqon. Nimankaasi waa virus, nimankaasi waa cancer, nimankaasi waa halis, nimankaasi waa dilaa, nimankaasi waa gumaysi, nimankaasi waa cadow, cadowga ummadda Soomaaliyeed weeye. Uhuro iyagaa ka xun, maxaa ku dhaha, Maxamed bin Saayid iyagaa ka xun. Waxa weeye nimanka iyagaa ka xun, sababtoo iyagaa u shaqaynaya, iyagaa inoo soo horkacaya, iyagaa awaamiirtooda fulinaya, iyaga ayaa magaraysa adeegayaal u ah. Marka waxa weye, maxaa ku dhahday, dhagaxa magaraysa, maxaa ku dhahday, dhagaxa ma ninka kugu soo, ma dhagaxaad ka gabanaysaa mise ninka kugu soo tuuraad eegaysaa? Marka hore dhagaxaad ka gabanaysaa. Nimankani waa dhagax laynagu soo tuuray. Saa darteed Aad iyo aad maadigu Olba jooga. Olba maxaa jira? Fiiri, waxa weye, maxaa ku dhahdaa Olba? Aad iyo aad. Marka waxa weye, maxaa ku dhahdaa, Olba waa dhul meel ka mid ah dhulka bini aadanka, walaal. Waa meel dhulka bini aadanka ka mid ah. Waa meel wadan xora oo aan dalkiisa wax walba wixii la rabo lagu samayn karin. Ma doonayo dalkayga in wixii la doona lagu sameeyo. Ma doonayo dalkayga in daalimiintu ay ku naaxdo. Ma doonayo dalkayga 30 sano inay, magaranaysa, maxaa ku dhahda, ay haystaan calooshoodu shaqaystayaal. 30 waxaanu dhammayn ayaa ku keenay meesha aad ka hadlayso oo aad qaxooti kaa dhigay. Waxa weeye, maantana kuwani waa kuwii oo kale. Shaqadii bay hayaan, shaqadii qabqablayaashay wadaan, shaqadii hogaami kooxeedyaday wadaan, shaqadii qaxootiga kaa dhigtay ayay wadaan. Marka waxaan leenahay, Dahabo, Dahabo, Allah ku waafajiyo. Dahabo Xuseen Nuur, Allah ku waafajiyaan kuleeyahay, Allah ku garansiiyo. Waxaan aad iyo aad iyo aad aynu leenahay, walaalayaal, oo aynu mar kale codsanaynaa oo aan aad iyo aad aynu u weydiisanaynaa dowladdeena federaalka Soomaaliyeed: sii share gareeya, gaadhsiiya madaxweynaha, gaadhsiiya ra-iisul wasaaraha. Ummadda Soomaaliyeed waxay ka daaleen, waxay aad iyo aad uga daaleen Siciid, ninka la yidhahdo Deni iyo ninka la yidhahdo Axmed Madoobe. Idinkana waad ka daasheen oo waa idin ognahay. Sababtu tahay waxa weeye, ma ay maqlay, ma ay rabaan qarannimo, ma rabaan, ma rabaan. Waa jabhad. Waxa weeye, waa nimankii, maxaa ku dhaha, SSDF. Waad arkaysaan hadda Xamar waxaa laga aasaasay SSDF, USC, SPM, SNM ayaa hortiina lagu sameeyey. Waad arkaysaan. Bal haddaba fiirsada oo la doonayaa dagaalka dalka in dib loogu celiyo. Maanta ayaa tala haysaan. Waxa yeesu ninkii waxaa laga sheegay: markaan tala hayeyna, markaan tamar hayeyna tala ma hayn, markaan waxa weye hadda oo aanan tamar hayna talaan hayaa. War maantaa tamar haysaan, war maantaa tala haysaan, war maanta idinla gudboon tahay. War maanta nimankaa dalka ka qabta, war nimankaa maanta ha kusoo daynina dalka. War waxaan idiin sheegayaa, hoos idinku sheegayaa, magaalada, maxaa ku dhaha, Garoowe, waxa weeye waxaa jooga madaxweyne ku-xigeen baa jooga taabacsan dowladda Nabad iyo Nolol. Ninka la yidhaahdo, maxaa ku dhahda, ina Sayida Kismaayo jooga, isaguna waxa weye, maxaa ku dhahda, waxa weye wuu shaqayn doonaa, khasab buu ula shaqayn doonaa dowladda. Laakiin caqabad waxa ku ah ninkanba, niman shaksi, labadan shaksi baa caqabad ku ah. Dalka wax iska bedelaya ma jiraan. Dalku waa xoroobaya, dalku horuu maraya, dalka dowladdaa gaadhaysa. Waad maqasheen dadka gobolka, maxaa ku dhahday, magaraysa, gobolada Puntland. Shacabka reer Puntland habeen iyo maalin bay qaylinayaan oo ay leeyihin, idin baryayaan oo ay leeyihin, na soo gaadha. War dowladdu hana soo gaadho, war dowladdu ha noo timaado, war Gorgor ha noo yimaado, war Harimcad ha noo yimaado, war ciidamada hana soo gaadheen dowladdu. Maanta sidii aad ku gaadhi lahaydeen, sidii aad ku gaadhi lahaydeen Boosaaso, sidii aad ku gaadhin lahaydeen Caluula, sidaad ku gaadhi lahaydeen Isku Shuban, sidaad ku gaadhi lahaydeen gobollada dalka oo dhan, labada nin ood xidhataan, labada nin oo aad ummadda ka qabataan weye. Wax kale idinma hadhin. Yaanay idinka hoosin, yaanay idinka hoosin. Meesha Iswaan kama taliyo, meesha Yamamoto kama taliyo. Dalku dowlad buu leeyahay. Dowladdu waxa weye, maxaa ku dhaha, dastuur bay leedahay. Dastuurka ayaa qabanaya, dastuurka dalka ayaa qabanaya, dastuurka dalka ayaa qabanaya. Waa in dalka dastuurkiisa lagu fuliya. Ciidamadu maxay qabanayaan? Maxay ciidamadu qabanayaan? Maxay ka qabanayaan meesha? Bal hadda fiirsada, maxaynu ciidamada u samaynayna haddaanay daalinka qabanayn? Maxaynu dastuurka ku falayna haddaanay, magaranaysa, xeerku aanu ninka daalinkaa qabanayn? Maxay dowladdu qabanaysaa haddii aan daalinka aan la qaban karayn? Waxaan leenahay maanta nimankaas yaan lagu soo dayn dalka, dib dambe yaan loogu soo dayn. Deni waxa weeye waajibkiisa waa inuu helaa, waa in la dhigaa waxa weeye godkii Jilacow miyaa la odhan jiray, meelihii la sheegi jiray, meelihii halista badnaa ee loogu talagalay, meel aan magaranaysa adduun ahayn aakhirana ahayn. Waxa weye, maxaa kule, waa in la geeyo labadaa nin. Labadaa nin waa in laga qabtaa ummadda. Sababtu tahay cudur weeye ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye cudur bay ku yihiin, way ka daran yihiin xanuunka coronavirus. Waxa weye, maxaa kula, waayo waa dadkii indhaha inoo yeelay, waa dadkii aragga inoo yeelay. Marka waxa weeye waxaan leenahay oo aan ka codsanaynaa madaxda qaranka Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa madaxda qaranka Soomaaliyeed oo aan ku celcelinaynaa, in badan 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 baanu codsiya idiin soo diray, in badan baanu nimankaan ummadda ka qabtaa, in badan baanu magaranaysa, maxaa kula, maanta Ilaahay baa idiin keenay, Allah baa subxaana wa tacaala idiin keenay. Waan ognahay idinkuna waxa weye qaati baa ka taagantahay, annan qaati baan ka taaganahay. Ilaah baa idiin keenay oo idiin soo gacan geliyey. Marka waxaa la yidhi, maxaa kula, muuminka god laba goor lagama wada qaniino, god laba goor lagama wada qaniino. Haddaad shalayto heshiisya la gasheen, haddii aad shalayto heshiisya la gasheen oo heshiisyadii ay ka baxeen oo hor iyo dabadiid ah ay ahaayeen oo aad wax walba ku daydeen oo aad u taag weydeen oo aad magaranaysa, maxaa kula, aad maanta Ilaahay idiin keenay. Haddii maanta Ilaahay idiin keeno, maanta Ilahay gacanta idiin soo geliyey, dee haddaad sii daysaan, dee idinka, maxaa ku dhahday, maxaa aan macno lahayn, idinka ayaan macno lahayn. Baladoo fiirso, markaa nimankaasi yaanay ummadda kusoo noqon.
Dalku waa xoroobay, dalku waa israacay, dalku waa bogsaday, dalka Ilaahay subxana wa tacala dowlad buu siiyey. Waad ogtihiin, maxaa ku dhahay, dhulka la yidhaahdo barnaamij baa sugaye. Waad ogtihiin walaalayaal, dalka hadda dowladnimadu waxay ka jirtaa wixii Galmudug loo gaadho, Galmudug ilaa iyo inta koonfurta ah, Kismaayo marka laga reebo. Waxa weeye dalka dowlad baa ka jirta. Ummaddii Soomaalida waa stable, amni bay haystaan. Wuxuuna Ilaahay intii ka dhigo waxa yididiilay qabaan, yididiilo iyo himilo iyo higsi ayay leeyihiin. Dadka gunnimada ku jira, dadka gumaysiga ku jira waa dadka Puntland jooga iyo Kismaayo iyo Dhoobley iyo Afmadow. Intaana nimankana labadan shaksi bay u afduuban yihiin, labadan shaksi bay u afduuban yihiin. Dalku ha isu furmo, dalku ha xoroobo, dalku ha israaco, dalku ha midoobo, doorashadu ha socoto. Nimanka ha la qabto, nimankaa ha la qabto, nimanka ayaan ummadda lagu soo dayn, nimanka ayaan ummadda lagu soo dayn, please, yaan lagu soo dayn nimankaa ummadda. Baladoo fiirsada, mana aqbalayo anigu, ma aqbalayo Yamamoto iyo cid kale iyo fulaan kale. Waad ogeydeen, ha loo geeyo nimankan. Waxaa weye, maxaa ku dhahda, ninkii la odhan jiray Robow iyo Xasan Daahir. Robow iyo Xasan Daahir waa in loo geeyaa. Robow iyo Xasan Daahir waa in loo geeyaa, waayo kama dembi yara dee, kama dembi yara. Bal haddaba fiirsada, waxa weye wixii lagu qabtay waxay ahayd oo Robow iyo maxaa ku dhahda Xasan ay u xidhan yihiin in ay waxa weye, maxaa ku dhahda, ay cadowga ummadda Soomaaliyeed ay magaranaysa ay la shaqaynayaan Al-Shabaab. Kuwan miyaanu Axmed Madoobe miyaanu Al-Shabaab ahayn? Axmed Madoobe miyaanu Al-Shabaab ahayn walaalayaal? Deni miyaanu Al-Shabaab ahayn? Bal haddaba fiirsada, wuxuu caawiyaa Al-Shabaab buu caawiyaa, Al-Shabaab bay la shaqeeyaan. Qaraxay jecel yihiin, in Muqdisho ay gubato bay jecel yihiin, in Muqdisho lagu kala qaxo bay jecel yihiin, in dadka Soomaaliyeed dib isu laayo bay jecel yihiin, in ummadda Soomaaliyeed ay baaba'day jecel yihiin. Miyaanay Al-Shabaab, miyaanay shaqada ay Al-Shabaab hayso ahayn? Shaqada ay Al-Shabaab hayso iyaguna niyadda way supporters bay u yihiin, taageerada. Eg, ninka tuugga iyo tuukalkaal, tuug iyo tuukalkaal maxay ku kala duwan yihiin? Ninka tuugga caawiya iyo tuugga waxada, waxa weye ninka soo tilmaama ee yidhahda halkaa ka mariya, gurigu saasuu u dayacay, reerku saasuu yahay, iyo ninka waxa weye, maxaa ku dhahda, alaabta shaqadii qabta, maxay ku kala duwan yihiin? Soo laba nin maaha? Soo laba tuug maaha? Waa tuug iyo tuug kalkaal. Axmed Madoobe iyo Deni waa Al-Shabaab wey. Sidaa darteed waxa weye, waa waxa weye, maxaa ku dhaha, waa nina ficilkii buu geysanayaa, nina wuu caawinayaa, dowladdii buu curyaaminayaa, ciidamadii buu diidayaa in laysku daro, in maxaa ku dhahday, magaraysa, awooddii, maxaa ku dhahday, midnimadii ummaddu kale dhantaalaya, ummaddii bay laba diblaynayaan, midba geed ku xidhayaan. Waka bal hadda fiirso. Marka waxa weeye Ilaahu naga qabo ruqya, maasha Allah, allahuma aamiin. Marka waxay tahay ummadda Soomaaliyeeday, ummadda Soomaaliyeeday, waxay tahay nimanka in dalka laga qabto walaalayaal. No more. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, nimankaas waqtigoodu waa dhammaaday. Ilaahay ha inaga qabto biidni ban Ilahay ka baryana. Madaxdana waxaan leenahay, madaxay qaata, madax. Walaal, waan ka baxayaa gacalo, waan ka baxayaa, aad iyo aad waqti ma hayo. Clipka yar baan usoo galay, waan kaa raali gelinayaa Ruqyo Maxamed, maasha Allah, xaq baad u leedahay inaan kusiiyo, laakiin bal daqiiqadan ku siiyo insha Allah. Waa markii ugu horreysay baan u malay. Marka walaalayaal, guul iyo gobonimo, guulaysta baan idin leeyahay. Maandeeq, aad iyo aad waxaan leenahay nimankaas insha Allah bidmillahi kariim, nimanka ayaan nagu soo dayn, nimanka ayaanay dib noogu soo noqon biidni Illaahi kariim baan leenahay. Waa suurtageli weyda, xaggaagay ka suurtageli weyda ruqudo ruqyoy. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Ha la xidho tuugada dalka, tuugada ha laga qabto. Waa labadaa final, waa labadii tuug ee u dambeeyey weeye, labadii tuug ee u dambeeyey. Wax kasta lagu akri, wax kasta la yiri, si kasta loo gel, waxa weeye, maxaa ku dhahday, wax walba loo sheeg, ma socdaan, ma socdaan. Waayo waxay doonayaan inay qarannimada fashiliyaan, qaranka inay fashiliyaan bay doonayaan. Saa darteed iyagaa fashilah, waa in la fashiliyaa, waa in la geeyaa meeshay istaahilaan, meeshay xaqa u leeyihiin waa in la geeyaa. Baladofirsan, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waqti badan ma hayo, ballan baan kale baan leeyahay, shirkan baan gelaya insha Allah. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobonimo. Sii gudbiya oo gaarsiiya madaxweynaha iyo maxaa ku dhaha ra-iisul wasaaraha iyo maxaa ku dhaha dhammaan, maxaa ku dhahday, dowladda ha la gaarsiiyo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa nimankaas inaanay dib noogu soo noqon. Dalkii wuu xoroobay, dalkii waa xoroobay, dalkii waa badbaaday, dadkii waa israacay, dowladdii way shaqaysay. Nimankaa haddii la qabto, nimankaa wey waxa caqabada ku ah dowladnimada, dadka dalka israaciisa nimanka ayaa caqabad ku ah. Doorashadu inay si fiican sidii la rabo qof iyo cod inay u shaqayso, nimankaasa hortaagan. Caqabad kale ma jirto, cid kale oo hortaagan ma jirto. Ballanto fiirsada. Marka walaalayaal, yaan cadowga haynagu eegina, cadowga haynagu eegina, ee cadowga inaga qabta oo waxa weye waxaa nimankaa hanagu soo daynina. Waa idin baryaynaa, please, waa idin baryaynaa ee nimankaas ummadda dib ha ugu soo celinina oo ha soo daynina. Waxa weeye, maxaa kula taa ayaa shacabka Soomaaliyeed ee xalaasha ah ee xorta ah idinka baryayaan.
Oo aan idinka codsanaynaa, xaqna waan idinku leenahay oo dee annagaad noo shaqaysaan, annaga ayaad noo shaqaysaan. Madaxda qaranka, mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, annagaad noo shaqaysaan, annagaad meesha noo joogtaan, annagaad na matashaan. Waa inaad dareenkayaga iyo rabitaankayaga ku shaqaysaan. Rabitaankayaga iyo dareenkayaga waxa weye nimankaa in la xidho wey, nimankaa in la xidho oo dalka laga qabto weye. Waayo wax kale caqabadii ugu dambaysay wey, the last weye. Goolka inaynu dhalino wax ka dambeeyaa ma jiraan. Goolka aynanu magaranaysa khalaas. Mar haddii nimankaa dalka laga qabto, dalki wuu xoroobay, dalki waa israacay, doorasha way soconaysaa, wax walba wuu soconaya. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, guulaysta baan idin leeyahay. Sii share gareeya barnaamijka, insha Allah bidnillahi kariim, oo geeya meel walba geeya, insha Allah. Meel allaal meeshaad garanaysaan oo dhan geeya si ay u gaadho dowladda. Dhammaanteenna waxaynu u baahannahay, dhammaanteen dadka waxa weeye social media ku jira, codsiga aynu gudbinaynaa ee aynu diraynaa ha la qabto, ha la qabto nimankaa, nimankaa ha la qabto oo dalka ha laga qabto. Fariintaas ilaa caawa ilaa berri inta ay nimankaasi meesha joogaan fariinta aan gudbino, dowladdeenna aan tusno, aan tusno gudo iyo dibadba meel kastaynu joognaba. Fariinta aynu dirayna waxa weeye nimanka ayaana lagu soo celin, nimanka ayaana lagu soo celin, nimankaas yaanay nagu soo noqon. That's it. Walaal ka qor, ha qofkii maxaa ku dhahdaa, ha soo qor walaal, soo qor, oo kii hadlayo ka hadal, oo kii ma garanaysa maxaa ku dhahdaa, nin walba waxa sidaad uga dareenkaaga u gudbin karto u gudbi. Marka waxaan leeyahay Dalal Daahir, aad baan kuu salaamaya. Nimankaas yaanay nagu soo noqon, nimankaas yaanay dalka dib ugu soo noqon. Ma istaahilaan in wax la weydiiyo, dalka wax laga weydiiyo. Ma istaahilaan inay xil ummadda Soomaaliyeed usii hayaan. Ma istaahilaan inay ifka joogaan. Ma istaahilaan, waayo waa cadow, waa cadow. Waa in laga qabtaa marka cadowga ummadda Soomaaliyeed dalka laga qabtaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Gudbiya oo u geeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha u geeya. Idinkana waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin, qof kastoo Soomaaliyeedow soo qor, waxaa kula home pagekaaga ku soo qor, nimankaa ha la qabto, ha la qabto nimankaas. Waayo dowladdu waxa weye waxay taageer ay u baahan tahay. Dowladdu taageero shacab bay u baahan tahay, codka shacabka aad iyo aad. Dowladdu waxay u baahan tahay taageero shacab bay u baahan tahay. Taageeradu marka codkeenna ku shaqaynaysaaye, waa inaan codkeenna dhiiri gelinaa, waa inaan codkeenna waxa weye maxaa kule aan gudbinaa, insha Allah, si ay dowladdu tallaabadii loo baahnaa u qaado. Aad iyo aad baan idin salaamaya, guulaysta baan idin leeyahay. Sii share garaya, insha Allah bidnillahi kariim. Wa sala Allahu alayh wala ali saxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.